Asalaamu calaykum. Waxaynu dhowaanahan soo baahinay muuqaal aynu kaga faalloonaynay doorashada 2023-ka Turkiga ka dhacaysa iyo sida ay u noqonayso doorasho masiiri ah oo Turkiga aayihiisa iyo islaamnimada Turkiga aayaheeduba ay ku xidhan yihiin. Haddaba durba carqaladayntii jaaniska soo bixitaanka Erdogan iyo xisbigiisu way bilaabantay. Dagaalka doorashadaas inta aan la gaadhin, kaadhka Erdogan iyo sumcadda shacabkiisa uu ku dhex leeyahay iyo shacbiyadiisa lagu gubi lahaana waa la diyaariyey, waana dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo Turkiga iyo Giriiga. Maalmo ka hor ayuu Turkigu mid ka mida dhoolatusyadiisii ugu waaweynaa ee sannadahan dambe uu sameeyey uu ka dhigay badda Iija ee Giriiga ka agdhow iyo jasiiradaha Turkiga u dhow ee Giriigu uu maamulo ee Turkiga lagaga qaaday heshiiskii Luwisan. Waxaana dhoolatuskaasi uu ahaa dhambaal cad oo uu Turkigu kula loolamayey falal ay sameeyeen Giriigu, oo ah inay dhoolatus laftoodu badda ku sameeyeen iyo inay jasiiradahaas hubeeyeen oo ay hub keeneen. Jasiiradahaas qaar ayaa 2 kilomitir oo keliya u jira xadka Turkiga, waana jasiirado sidaas aynu soo xusnay lagaga qaaday heshiiskaas Luwisan Turkiga. Balse markii jasiiradahaas Giriiga lagu wareejiyey, shardigii lagu galay waxa uu ahaa inaan jasiiradahaas marnaba la hubaynin ee ay ahaadaan aag hubka ka caagan. Erdogan oo saxaafadda fariin hanjabaada marinaya ayaa isaguna soo muuqday, isagoo sheegaya in haddii aan deg deg jasiiradahaas hubka looga saarin ay ka dhici doonaan waxaan la mahadini, kaftanaanay ka ahayn ee ay si dhaba tallaabo dagaal qadhaadh horseedi karta u qaadayaan. Waxay falanqeeyayaasha istaraatiijiyahanada ahi saadaalinayaan in labadaas dal mar haddii uu xaalku halkaas marayo uu daqiiqad kasta ka dhex qarxi karo dagaal halis ah oo ka dhasha jasiiradahaas iyo hubeyntooda. Haddaba falanqeeyayaashu waxay ku sifeeyeen dagaalkaas in Maraykanku uu ku xiniyo taabanayo Turkiga sida uu Ruushkaba Ukraine ugu xiniyo taabtay, uuna doonayo in Turkigu uu galo dagaal ka dhana Giriig sida uu Ruushku u galay dagaalkaas ka dhanka ah Ukraine. Sababaha ugu doorka roon ee uu Maraykanku ka rabo dagaalkaas uu Turkiga gelinayaana waa qodobo isbarkan oo dhowr ah. Qodobadaas waa suura inuu ku guulaysto Maraykan oo uu Turkiga danihiisa ka gaadho. Waxaa sidoo kale la saadaalinayaa in natiijooyinka dagaalkaasi ay cagsiga noqdaan oo Erdogan inta uu ku guulaysto ay shacbiyadiisa kor u qaadaan oo uu doorashadaas si weyn oo taageero weyn loo hayo ugu guulaysto. Bal aynu soo bandhigno sinaariyoga dagaalkaas loo raacayo iyo labada weji ee hadba natiijada dagaalkaasi uu u dhici karo. Muddo yar ka hor, Ukraine oo la wada hubay haddii ay NATO soo dalbato in ay ka mid noqoto in Ruushku uu dagaal ka xigo ayaa dagaalkaas la geliyey oo awrku kacsi looga dhigtay in Ruushka lagu daandaansado. Isla qorshihii ayaa iminkana Giriiga loo marayaa oo si Turkiga dagaal loo geliyo waxaa lagu daandaansanayaa Giriig, maadaama istaraatiijiyahanadu ugu yeedhaanba Giriiga wiilka baariga ee Yurub, oo Giriigu shaqadiisa ugu weyn ee uu Yurub u hayaaba ay tahay in lagu daandaansado Turkiya oo marba inta wax loo soo yeedhiyo uu waxaa sameeyo Giriiguna in jasiiradahaas ay qaarkood 2da kilomitir xeebaha Turkiga u jiraan Giriiga loo gacan geliyaana qorshahaas ayuunbuu ka qayb ahaa. Si daandaansigu mararka qaar uu uga halis badnaado sida loo tuhmayo. Si qodobkan si qoto dheer aynu ugu fahanno, waayihii dowladdii Cusmaaniyadda ka hor dagaalkii koowaad ee inta lagu jabiyey lagu kala qaybsaday, waxaa dadaal walba loo galay sidii loo wiiqi lahaa awooddeeda ciidan, iyada oo dagaallo jabhadeed dhammaanba aagaggii Yurub ee ay ka talinaysay lagaga qaaday. Suldaankii Cabdilxamiidna si kastaba saxaafadda sumcaddiisii loogaga ciyaaray oo xumaan kasta lagu sheegay. Aakhirkiina maadaama uu ahaa teed ay dhaafi waayeen, ay casileen oo ay xilka ka xayuubiyeen. Dagaalkii koowaad markii uu dhacayna ay sidaas khilaafadii Cusmaaniyadda ku burburiyeen, ayna ku kala qaybsadeen oo ay u baloodhaysteen. Isla qodobkii ayaa maantana la doonayaa in lagu fuliyo, maadaama dagaalkan Ukraine dabayaaqadiisa isbeddel ballaadhan oo siyaasadeed la saadaalinayo, Turkiguna uu awood leeyahay. Doorashada 2023-ka haddii uu Erdogan soo noqdana aan cimaamada Turkiga la haysan karin. Waa in dagaal la geliyaa oo la wiiqa isagana sababo badan dartood. Ugu horrayn waa in muwaadinka Turkiga la aaminsiiyo dagaalkaas ay dowladdiisaas Erdogan hogaaminayaa gashay inuu noloshiisa wiiqay oo sicir bararkii jiray uu dhaqaale xumo ugu sii daray, si uu u karho xisbiga Erdogan oo inuu xilka dhaafiyo uu isugu dayo. Yacni in muwaadinka Turkiga iyo xisbiga Erdogan la kala dilo, sidaasna ay mucaaradka 100% u hoggaansan galbeedku xilka Turkiga ku qabtaan, arladuna ay u dhabaqdo. Haddii dagaalkaasuu Giriig ku adkaadana, in Turkiga la kala qaybqaybiyo oo macdanihiisa mid walba dowlad ama maamul gaara loo sameeyo si aanu mar dambe usoo hinqanin, dareenka qowmigaana la kiciyo Oo qoomiyad kasta oo aan Turki ahayn dowladdaas iminka mucaaradka dhalanaya ah waa haddii uu Erdogan meesha ka baxo ee laga hor keeno magaca sannadahan dambe saaxadda loolanka galbeedka kula ficiltamayey ee Turkina la damiyo. Dhanka kale, waxaa jira sinaariyo kale oo dhigaya inay suuragal tahay in Erdogan dagaalkaas uu ku guulaysto, una jasiiradahaasba Gariiga ka qabsado, dagaalkaasna uu ku adkaado, sidaasna uu isagu libinta ku hanto. Haddii ay taasi dhacdo, Turkigu sidaas wuu kasii xooganaanayaa, Erdoganna shacbiyad aan dhaya lahayn ayuu bulshadiisa ku dhex yeelanayaa, taasoo doorashadaba dadka Turkiga dhankiisa u biyo shubaysa. Haddaba waxay istaraatiijiyahano badani saadaalinayaan dagaalkan in si marka loo eego ayba Turkiga dani ugu jirto, oo laga yaabo hub uu qarinayey oo uu sameeyey inuu sidii Bayraqdaarka adduunka kaga naxsado, dagaalkaasna uu sidaas ugu soo gebagabeeyo, awooddiisana uu awood u qarsoonayd oo uu la soo baxay ugu sii siyaadiyo, muddo aad u yarna uu dagaalkaasba kusoo afmeero, iyada oo aanu dagaalkaas ciidanka iyo dhaqaalaha Turkiga midna wiiqin, jasiiradahaas asal ahaanba uu Turkigu lahaana uu dib ula soo laabto, amaba xataa uu qayb ka mida dhulka Turkiga ee Gariigu uu haysto ee dadka Turkidaahi ay degan yihiin inuu dib Turkigu u soo ceshadaba, taasoo keensanaysa inuu Erdogan doorashada 2023-ka si weyn ugu guulaysto, oo dhan uu shacbiyad ah dagaalkaas uu ku guulaystay ku helo, dhanka kalena dareenka qowmiyadeed ee uu bulshadaas Turkida ah ama jasiiradahaas Turkida ah kaga soo qaaday Gariiga. Xataa waxaa la saadaalinayaa xisbiyada qaar qowmiyiin ahay inay isaga ku biyo shubanayaan oo ay u codaynayaan, taasoo saameyn xoogan kusii yeelanaysa shacbiyadda Erdogan, maadaama ay dadka Turkidu yihiin dad qowmiyiin ah oo qowminimadu sida innaga qabiilnimadu ay dhuuxa inooga raacday ay iyagana dhuuxa uga raacday. Waxaa maanta la isku dayayaa in la soo celiyo hal qarni ka hor qorshihii lagu fuliyey khilaafadii Cusmaaniyadda ee ahaa in dagaallo gudaha iyo kuwo dibaddaaba khilaafada la geliyey, aadna loo wiiqay awooddeeda, kadibna la dumiyey oo la kala qaybsaday. Balse qodobka aanay taasi maanta si fudud ugu suuro gelayni waa in maalinkaas ay khilaafadu taag darnayd, maantana uu Turkigu awood leeyahay. Sidoo kalena waa in maalinkaas ay Yurub ahayd awood soo kacaysa, maantana nidaamkii galbeedku uu dhisay oo idilba isagii in uu dumo looga baqayo. Yacni isla qorshihii iyo istaraatiijiyaddii in la raaco waa la doonayaa, laakiin kii maalinkaas taagta darnaa maanta awood ayuu leeyahay, kii maalinkaas awoodda lahaana maanta isagii ayaaba looga baqayaa inay dabayruhu qaadaan. Waxaa iyaduna jirtaa in dhowaanahanba ay calmaaniyiinta mucaaradka ee galbeedka u hoggaansan iyo galbeedkaas ka dambeeya ay isku dayayeen inay Erdogan saxaafadda u adeegsadaan oo ay sumcadda ka dilaan, iyagoo ku shabahaya Suldaan Cabdilxamiid oo leh waxa uu la mid yahay suldaankaas. Okay, oo in uu Suldaan Cabdilxamiid la mid noqdo wuuba ku ammaanan yahay, laakiin Turkiga dhexdiisa maya, kuma ammaana, waayo shacabka nidaamka calmaaniga ahi waxa uu ka dhaadhiciyey in salaadiintaasi ay dad aan caadi ahayn ahaayeen oo dhiigyacbiya ah. Ataaturkiyarana uu sidii atoore Hindiya uga soo gaadhay oo uu ka badbaadiyey, taasoo marka Erdogan lagu sheego inuu Suldaan Cabdilxamiid la mid yahay, qofka Turkiga uga dhigaysa waa dictator in kitaab diimeed la isku xukumo doonaya oo ka sasinaysaba. Xataa Erdogan ayaa mar saxaafadda ka soo muuqday isagoo Suldaan Cabdilxamiid ammaanaya oo gabadh mucaaradka uu aflagaadeynaysa si adag uga difaacaya, kuna faanayaba in lagu shabahay. Halkaas ayay marayaan daandaansiyada Turkiga ku socda. Doorashada aynu dhowaan soo hadal qaadnayna dagaalkeedii sidaas ayuuba ku bilaabmay. Insha Allah sida ay wax u dhacaanna isha ayaynu ku haynaynaa. Wasalaamu calaykum